Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Garowe, iyaga oo sheegay in qaraxaasi ay ku dileen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Qaraxa ayaa ahaa qof is soo miidaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo soo dul istaagay albaabka gaariga ee xigay gudoomiyihii geeriyooday.
Weli warka duur ayaad la socotaan. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Bootaan oo inoo faahfaahinaya warkii ku aadanaa madaxweynaha Puntland oo sheegay inay hayaan xooga la xiriira qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan iskahorimaad suuqa Bakaaraha ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaa inoo haya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xubno la sheegay inay hubeysnaayeen kana tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa saaka waxa israasaaseen ku dhex martay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa Khaliifa. Israsaaseyntaas ayaa waxa ay sababtay dhimashada saddex ruux oo isugu jira laba rag ah oo ahaa kuwii hubeysnaa lana sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo qof shacab ah oo halkaas ganacsi usoo doontay. Waxaana mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo booqasho ku tegay halka israsaaseynta ka dhacda ay sheegeen in ragga hubeysnaa ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay toogteen ay ahaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo sharaxaad dheeri ah markaasi ka bixinay israsaaseynta ayaa sheegay in ragga la toogtay ay ahaayeen kuwo ka tirsan Al-Shabaab oo falan amni darro ka geysanayay suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in raggaas ay ahaayeen kuwo dhowr mar halkaas falan amni darro ugu geystay, islamarkaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku raad joogeen.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska horimaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi usoo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qeybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay sameynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan.
Si kastaba, Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin ragga la sheegay inay hubeysnaayeen kana tirsanaayeen, kuwaas oo saakay lagu toogtay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni darro hore u geystay suuqa Bakaaraha, haatanna qorsheynayay inay kuwo kale ka geystaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la daah furaya garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warkaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhagax dhigtay mashruuc lagu dhisayo laba garoon oo loogu talagalay in lagu tababaro ciyaartoyda, xarun loogu talagalay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hoteelka garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Munaasabad lagu dhagax dhigayay mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka warbixisay mashruuca ay dhagax dhigtay iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinacan naqshada ka muuqaa headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay kusii qaataan tababarada ama almiintada. Na waa kan. Halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan. Saddexdaas oo dib u dayactirka lagu samaynayo iyo headquarterka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoomada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Guddiga Qabanqaabada Sanad Guurada Maalmaha Xorriyadda Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa waxa uu sheegay waqtiga la daahfurayo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium.
Aad u jeedaan xarumaha ugu waaweyn ee la furi doono 60 guurada waxaa ka mid ah Muqdisho Stadium. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa afar xarumood oo sidaa la sheegay: xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hoteelkii Stadium Muqdisho iyo laba garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaashaan weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan. Tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo, hadday tahay footballkii, hadday tahay basketballkii, hadday tahay garoomadii yaryar lagu soo diyaar garoobayay, kulli in dib loo sameeyo. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dhalinyaradu fursad helaan, meel ay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa. Markii stadiumka la furo aynu heli doono dhalinyartaasi. 30 sano waxaa lagu dhihi jiray waa homeless, waa guri male, sidii qof aan guri lahayn oo qaxooti weeyaa la dhihi jiray. Jabuuti baa hoostigarayn jirto dal walaalaheena. Hadda kadib iyagaa dad hoostigaraynaya, halkanay keenaya iyagaa dadka halkaan waxay leeyihiin nin guri le wey.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay qeybaha ka haray dayactirkii ku socday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho iyo xilliga la dhammaystirayo.
Waxaa dhiman afar walxaad. Kow, waxaa dhiman saacaddii oo iyadana ilaa bishan Abriil oo hadda curanaysa lagu dhammaystiraayo. Waxaa lagu dhammaystiraya isla bisha Abriil, haddii Allah awooda la ogolaado, kuraastii VIP da. Waxaa lagu dhammaystirayaa sameecaddii garoonka oo dhan. Waxaa lagu dhammaystirayaa wareegii orodka oo bisha May ka soo wareeganaya hay-adda NIS. Waxaana ku wareejin doonaa xiriirka gaarka u leh ee kubadda cagta.
Maasha Allah.
Codkaasina dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena ee Cali Xasan Cali ee ku aadanaa ee dowladda Soomaaliya oo shaacinaysa xilliga la daahfuraya garoonka diyaaradaha ee Stadium Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tacsi u diray guud ahaanba shacabka iyo maamulka Puntland geerida ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Garowe. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxaasi, islamarkaana Jubbaland ay ku baaqayso in hal meel looga soo wada horjeesto. War-saxaafadeedka ayaana waxa uu u qornaa sida tan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay tacasi tiiraanyo leh u direysaa guud ahaan ee dowladda iyo ummadda reer Puntland, una gaara waxayna si gaara uga tacsiyeyneysaa geerida ee naxdinta leh ee ku timid marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal oo maalintii shalay ku geeriyooday weerar qarax ah oo argagixisadu ay ka geysatay magaalada Garowe. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland waxay si gaara ugu tacsiyeyneysaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka. Dowladda Jubbaland waxa ay cambaareyneysaa falkaasi gurcan ee ay argagixisadu ku weerartay ummadda reer Puntland, waxayna ku baaqaysaa in hal meel looga soo wada horjeesto dagaalka kooxda argagixisada, sida ay war-saxaafadeedka lagu soo qoray. Ugu dambeynna war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan Alleh uga baryeynaa ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Madaxda wadamada IGAD ayaa waxa ay ka shiraya Madaxda wadamada IGAD ayaa gelinka dambe ee maanta waxa ay shir ka yeelanayaan xaaladda cudurka coronavirus. Madaxda wadamada IGAD ayaa la filayaa inay kulan gelinka dambe ee maanta ka yeeshaan sida looga hortagi karo faafidda cudurka coronavirus oo dad badani ay u dhinteen dalalka Yurub iyo Mareykanka, kuwo kalena ay la jiifaan. Kulankan oo qabsoomi doona ee Kulankan uu ku qabsoomi doono hab video call ah ayaa waxaa hagi doona xogayaha urur goboleedka IGAD isaga oo ku sugan xaruntiisa IGAD ee dalkaasi Jabuuti, waxaana madaxda IGAD ay ka hadli doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortaga faafidda ee COVID-19 iyo kordhinta ee dagaalka ay kula jiraan. Kulanka oo hab muuqaal ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo weliba Suudaan. Waxaana kulanka oo furmaya gelinka dambe ee maanta haatan socda u diyaar garowgiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qadka taleefanka dhowaan kula soo xiriiray madax uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku booriyey inay yeeshaan kulan ay uga hadlayaan xaaladda ee coronavirus si ay tallaabo u qaadaan. Qaar ka mid ah wadamada IGAD ayaa laga helay kiisas ka mid ah cudurka corona, waxaana ee dalalka ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo ay socdaan qorshooyin looga hortagayo inuu cudurkaasi ku faafo dalalka.